Bismillahi waalid, weli waxaan ku jirnaa dhaqamada caruurteenu ay leeyihiin ee nugu yeernay self entitlement. Ilmo iska soo qaaday wax walba inuu isagu ka muhiimsan yahay, waxa uu raba inuu hadda helo, siduu u raba u helo, goortuu raba u helo, aan lala hadal, aan shaqo loo diri karin, adduunku isaga ku wareego, shuruud la-aan uu helo. Waa ilmaha nugu yeernay self entitlement. Calaamado badan baan sheegnay ku nidhi carruurtaada ka fiiri, haddaad ku aragto dhaqankanay leeyihiin in iyaga ay wax walba ka muhiimsan yihiin, waana dhaqan burburiya awlaadda. Maanta waan soo gebagabaynaynaa calaamadahan, dhowr calaamadood baan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa lagu gartaa awlaadda oon rabaa carruurtaada inaad ka eegto wax la yidhaahdo minimum effort, maximum expectation, oo ah inay wax yar qabtaan laakiin aada loo buunbuuniyo. Masalan, ma rabaan mas-uuliyad weyn in la saaro, ma rabaan hawl weyn in loo diro. Wax yar markay qabtaan in la buunbuuniya rabaan. Wuxuu ku dhihi, "I did this for you, you didn't say thank you, not grateful. Waxaanaan qabtay lama oga waxaan qabtay." Hadda wax yar buu qabtay, kabihiisa hadduu meesha ka qaado uu xaggaa saaro. Carruurta dabeecadahan waxaa lagu gartaa intaa in lagu ammaanay rabaan, in lagu buunbuuniyay rabaan. Haddii aanay saa samayn way qaracmayaan. Waa calaamo jirto wey. Maxaa marka xalka ah? Xalku waxa weeye in aad barto mas-uuliyaddan iyagu inay leeyihiin, cid kale aanay lahayn. Mas-uuliyadda iyaga ay leeyihiinna aanay ka sugeen cid kale inay ku ammaanto. Sifadaa ka eg awlaadaada. Calaamadda kale ay leeyihiin waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu yahay waxay rabaan in la siiyo. Sida keliya ee adiga hooyada ama aabbaha ah aad ilmahan ku tusi karto inaad jeceshahay waxa weeyaan waxay rabaan inaad u gado. Waxanaa soo baxay, ii gad iPhonekan, ii gad iPadkan, ii gad kabahanaan rabaa, kanaan rabaa. Haddaadan saa samayn ima jeclid. Marka jacayl iyo waxay isbarbar dhigayaan waxa ay rabaan inay helaan. Waa calaamad kale oo ay leeyihiin caruurta ku sifaysan sifooyinkan self entitlementiga aan dhahnay ee ah dhaqamada awlaadda burburisa. Waa in marka aan bari karno no waxa la yidhaahdo, maya. Masalan, xilli qabow uu jiro ayay rabaan inay bannaanka kula soo ciyaaraan dad kale. Gabadhaadaa waxay ku odhani, "Waxaan rabaa birthdayga asxaabtayda iskuulka inaan gurigooda aado." Waa gabdho caddaana oo aan isku diin ahayn. In aad no tiraa marka waxay u qaadanayaan inaadan jecleen. Xalku waa maxay? Maya dheh. Waayo waan ognahay way ku ta'afuraysaa dhaqamadooda, ma doonayno, laakiin waxaan rabnaa inay bartaan maya, inay fahmaan maya kuma ogolaanayo. Ilma aan jeclahaa tahay, sidaa darteed choiceka aan samaynayo waa mid adiga kuu fiican, mid ku burburinaya maaha. Waa inay arkaan maxaa dhacaya, way qaracmayaan. Qaracankaasaan rabnaa, waayo waxaa la yidhaha disappointment is a good lesson. Inay qaracmaan, ay ooyaan, ay dhulka isku garaacaan, laima jecla dhahaan, waa cashirka aan rabna inay bartaan. Waa inay bartaan no in la odhan karo waxa iyaga aan u wanaagsanayn. Arrinta kale in sheegayna waxa weeyaan ee carruurtaas lagu yaqaano, they never say thank you. Ma aha dad dadka u abaalceliya. U fiirso, wax walba haddaad u qabato abaalcelinta ma yaqaanaan. Hadday cid kale wax u samayso abaalcelinta ma yaqaanaan. Waxaan ku idhi waxay moodaan adduunku inuu iyaga saa ugu wareego oo iyagu ugu muhiimsan yihiin. Waa wax hadda caddaanka meelahan jooga naga haysta ee aaminsan adduunka inay leeyihiin, dadka leeyihiin, siyaasadda leeyihiin, dhaqaalaha leeyihiin, taariikhda iyagu sameeyaan. Haddii fikir ka duwan la keeno, marka ay magacyo dadka ugu yeerayaan, ama argagixisaa tahay, ama waxaa tahay Waddani ma tihid, ama nin cadowaa tahay. Sababtu waxa weeyaan yaraantiibaa waxaa lagu koriyey adduunka inuu iyaga ku wareego. Waa waxa dadka madowgay ay u dhahaan privilegeku dadka waa kharibaa. Entitlementigan marka carruurtu ay ku koraan, waxaa soo baxa qaybo ka mid a cunsuriyiinta caddaanka ee hadda jooga oo kale. Arrinta kale ama sifada kale ay leeyihiin waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa they view their parents as service providers. U fiirso, they view their parents as service providers, oo ah waalidka waxayba ka aaminsan yihiin khaadimiin iyaga u adeega inay tahay, hooye inay tahay tii cuntada karin lahayd, sariirtaada gogli lahayd, aabba inuu yahay kii lacagta ku siin lahaa, rideka ku siin lahaa, shuruud la-aan. Idan waalidnimada iyo jacaylkeeda iyo mas-uuliyaddii waalidnimo waxa kaga weyn iyaga inay ku arkaan service provider, adeeg bixiya af Soomaaliga waxaa la yidhaha. Sidaa darteed cuntada waxaan rabaa in lai kariyo, xilligaan rabo miiska waa in la ii soo saaro. Gurigayga ma hagaajinayo, sariirta adiga aad iskaalsaan xaggaa ka qaad, buuggan xaggan ka qaad, baaquliga xaggaa ka qaad, digsiga xaggan ka soo saar, sariirta hoosteeda wasakda adigu soo samee, laylama hadli karo.
Haddaad i canaanato, ima jeclid. Service provider bay ku arkaan. Waxyaabaha caruurta burburiye weeye aan rabno in runtii aan ka soo celino. Waxaan rabaa marka waalid inaan idhaahdo, sifooyinka aan sheegnay waa sifooyinka ku tusaya caruurtan in ay isa siiyeen entitlement, oo ah shay burburinaya, shaygaasoo ah wax walboon rabo anigoo caruura, dhibkaaga waxba igama gelin, hooya maalba inaad shaqayso waxba igama gelin, waxaan raba waa inaan helo xilligaan rabo helo, meeshaan rabo ku helo, shuruud la-aan. Maxay keeni? Gabadha hooyadaa soo adeegaysa, mallka ka soo adeegaysa ama grocery adeeg aadaysa, waa inay hooyadu raashinka ku rido gaariga carry-onaha, waa inay hooyadu riixdo. Gabadhiina lama hadli karo, taleefonkaasay ku jirtaa. Wiilkiibaa kuu soo haray, waa 20 jir, sidanu kusoo koray dhaqamadan aan ka digayno. Wuu shaqeeyaa, ma raba kira inuu bixiyo. Waxaaba laga yaabaa hooye aaba inuu ka lacag badan yahay, ma raba inuu wax bixiyo. Reerka koronto ma bixinayo, biyo ma bixinayo, kira ma bixinayo, caws ma jarayo. Haddana cuntadiisa waa inuu helo. Fridgeka hadduu cunto ka waayo, qab buu siinayaa. Waxaa kaloo ku xiga in dharkiisa loo mayro, lalama hadli karo. Ma doonayno caruurteenu waddadaa inay qaadaan. Dhaqankaasaan ka digaynay. Waxaan meeshaa kusoo gabagabaynay calaamadihii ahaa self entitlement een caruurteenna uga digaynay. Waxaad muuqaaladan kala socotaan waa Waalid Legacy oo loo sameeyey waalidka Soomaaliyeed. Fadlan muuqaaladan share gareeya, subscribe dhaha channelkan. Ilaahay awlaadeenna iyo innagaba hayna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.